Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada qaranka, guddoomiyaha guddiga wacyigelinta heer qaran iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaasha degmooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa, bulshaweynta qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhallinyarada iyo bahda fanka ee Kaaraan iyo bahda saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ah in maanta oo aan halkan ku joogno kormeer ujeeddadiisuna yahay qorshaha iyo ukuurgalka xoogagga waddaniyiinta Soomaaliyeed, inaan maanta halkan cududda xoogagga waddaniyiinta aad ku soo bandhigteen degmada Kaaraan oo ay nooga muuqato dhallinyaro, wiilal iyo gabdho diyaar u ah degmadoodii inay difaacdaan, diyaar u ah degmadooda inay horumariyaan, diyaar u ah inay degmadoodii amniga sugtaan. Waxaan rabnaa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo qaswadayaasha indhahooda ha ku arkaano, ha fiiriyaano shacabkii iyo maamulkii gobolka inay hal meel u wada socdaan, meesha u socdaanna ay tahay horumarinta caasimadda, horumarinta dalka. 8-dii Februaayo 2017 ayay ahayd markii bulshada Soomaaliyeed si hagarla'aan u soo dhoweeyeen madaxweynahoodii la doortay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay bulshadu u arkeen inuu yahay madaxweynihii shacabka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana loogu soo dhoweeyey, looga dabaaldegay, islamarkaana Soomaaliya ay haysato madaxweyne haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Taas waxay dhalisay in muddadaas labada sano ah lagu dadaalo sidii karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed loo soo celin lahaa, ha noqoto maxaabiistii dhallinyarada dibadaha joogtay, ha noqoto qiimaha iyo sharafka qofka Soomaaliyeed uu leeyahay in kor loo qaaday, loo istaagay. Taasna waxaa mahaddeeda iskale madaxda qaranka. Annagana maamulka gobolka haddaan nahay, waxaa naga go'an inaan maamulkii shacabka shacabkana u adeegno, isla markaana aan maalin walba ka shaqayno sidii loo horumarin lahaa caasimadda iyo dalka oo dhan. Intaas ka sokow, muddo 13 bilooda ee lasoo dhaafay, siduu Yuusuf Diiriye u sheegay, waxaa noo suuro galay inaan hergelino barnaamijkii darisaynta. Waxaa noo suuro galay in barnaamijka xoogga waddaniyiinta uu dhaqan galo. Waxaa noo suuro gashay in dhallinyaradii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay intooda badan isoo diiwaangeliyaan si ay si mutadawacnimo ah waddankooda ugu shaqeeyaan, ugu istaagaan, isla markaana ay garab istaagaan madaxdooda. Kormeerkii iyo qiimayntii halkan ku nimid oo ujeeddadeeda ahayd isla xisaabtan, isdabagal, qiimayn iyo in la hubiyo in howlihii naloo igmaday sideeda u socdaan. Waxaan rabaa guddiga wacyigelinta heerka qaran iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Kaaraanba inaan si hagarla'aan uga mahadceliyo sida ay u muujiyeen, uga dhabeeyeen baaqii madaxweynaha ee ahaa bulshadu inay isku tashato, u istaagto dalkeeda, doorashooyinka soo socdan ay noqon doonaan kuwo ay bulshadu gacantooda ku doortaan madaxdooda, taasoo aan hubo degmada Kaaraan inaad diyaar u tihiin. 13 bilood oo runtii aan u istaagnay in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka, u istaagnay shacabkeenna iyo karaamadiisii, maantana ay muuqato in aan waddadii saxda ku joogno. Inta noo dhimanna waxay tahay sidii aan ku sii horumarin lahayn doorashooyinka soo socda 2020, 2021-kana aan diyaar u diyaar garoowno. Kaaraan diyaar ma u tihiin doorasho? Kaaraan diyaar ma u tihiin in Soomaaliya horumarto? Diyaar ma u tihiin madaxdiina qaranka inaad daba istaagtaan? Diyaar ma u nahay dalkan inaan hore u soconno? Kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Ummad walba waxay ku horumartaa inay addeecdo madaxdooda, inay madaxdooda la shaqayso.
Inay ogaadaan haddii madaxda qaranka iyo shacabku wada socdaan in dalkaas uu yahay dal runtii aan horumarna gaari kara, aayihiisana ka tashan kara. Si haddaba shacabku uga tashtaan aayahooda, u istaagaan, waxaa qasab ah qof walba kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato, qof walba u istaago sidii uu kaalintiisa uga qaadan lahaa. Maantana inaan aragno 380 xoogaga waddaniyiinta oo waaxyaha Kaaraan ka tirsan, inaan aragno 2280 oo ama tobantiriye ah ama daris ah inay halkan isu soo baxeen si ay u muujiyaan cududooda. Waxaan leeyahay ishii bugtaay ku butaacso. Waddanka Soomaaliya uma baahna qaswado dib noo celiya, waxaan u baahannahay horumar iyo horusocod. Waxaan rabaa inaad bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba galabta u caddaysaan Kaaraan inay isku tashato, aayaheeda ka tashato. Diyaar muutihiin? Maasha Allah. Marka waxaan ku soconnaa dariiqa saxda ahaa. Annaga waxaan ballan qaadnay caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka. Waxaan ballan qaadnay in caasimaddu waxaan ballan qaadnay caasimadda inay ku soo noqoto sidii bersamaadkii ahaan jirtay oo ahayd caasimadaha adduunka ugu amniga fiican, ugu nabadda fiican. Maantana aan arkayno xoogagii waddaniyiinta, dhallinyaradii dhammaantood inay halkan u taagan yihiin inay dalkoodii ay kaalintooda ka qaataan. Barnaamijka Isxilqaanna uu yahay barnaamij runtii madaxweynuhu uu u arkayey in dalkan sida keliya dib loogu soo celin kara ay tahay dadkooda oo tashta, isku tashta. Degmada Kaaraan diyaar maunahay barnaamijka Isxilqaan ee madaxweyne Farmaajo inaan socodsiino? Diyaar maunahay inaan dalkeenna dhisanno? Diyaar maunahay inaan u istaagno nolol iyo nabad? Waxaan rajaynayaa qof kastoo halkan jooga inuu yahay nabad iyo nolol. Nabad, nabad, nabad. Intaas ayaa ugu filan dadka ee qaswadayaasha ah ee mar walba jecel inay dowladda hoos u jiidaan. Annagase waxaan leenahay cuduudda lagu tashanayo waa bulshada Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii, waa xoogaga waddaniyiinta ah oo u taagan daris walba, fallar walba, guri walba in laga warqabo. Waxaan rabnaa qof kastoo muwaadinkeenna ah oo Soomaaliyeed inaan u istaagno, garab u noqonno, islamarkaana wax kastoo naga istaahla aan u qabanno. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeyo barnaamijka isku tashi inuu hirgalay, barnaamijka Isxilqaan uu hirgalay, barnaamijkii darisaynta uu hirgalay, barnaamijka xooga waddaniyiinta uu hirgalay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, noolaada. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabayno nabad iyo nolol. Marka waxaa leega codsaday in hal mar aad kaalintiina ka qaadataan. Nabad, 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 noolaada. Waa mahadsantihiin.